Villa Soomaaliya oo isku dayeysa inay hoos u dhigto hadalhaynta sida weyn baraha bulshada u qabsatay oo ay hadal hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ah in loo dhisay qasri weyn madaxweyne Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo oo beeninaysa hadal dhex maray madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii markii talada uu dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh, isagoo u sheegay Farmaajo in uu hoos u dhigo arrinta guriga, maadaama ninkan uu yahay nin taageerayaal badan leh oo aan dareenka dadka dhankiisa loo jeedin, maadaama isagu uu shaqada ku cusub yahay, xafiiskuna uu hadda yimid. Laakiin Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay dadka maran habaabiso oo ay beeniso hadalka madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay in walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ka codsaday, sidaa daraaddeed dib loo dhigay oo hadda guriga la dhisay lana dhammaystiray oo la xarig jaray. Warbixin ayaan idinkaga haynaa arrintan Villa Soomaaliya oo ceeb dhex joogta, iskuna dayeysa in iyada oo wax codsatay inay haddana beeniso. Muuqaalkeena qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga naga dhiibi kartaa si aad aragtidada u aragno. Sidoo kale kusoo biir bartan haddii aad ku cusub tahay oo channelka subscribe inoo saar. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Villa Soomaaliya waxa ay beeninaysaa warkii uu madaxweyne Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay ee ku aadanayd wadahadal dhex maray isagii sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay sheegashada madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inuu joojiyo olole taageero lagu aruurinayay si guri loogu dhiso oo qasri ah. Cabdicasiis Golofyare oo ah afhayeenka madaxtooyada ayaa ku tilmaamay hadalkaasi ka soo yeeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid ka fog xaqiiqda, isaga oo meesha ka saaray in uu jiro wax wada hadal ah oo dhex maray labada mas-uul oo ku saabsan arrimaha guriga markaasi la sheegay in shacabku ay u dhiseen madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muranka ayaa soo shaac baxay kadib markii madaxweyne hore Farmaajo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo xiriiray kana codsaday inuu hakiyo ololaha mahadsanid madaxweyne, isaga oo ku dooday in mashruucaasi uu dareenkii shacabka ka qaatay dowladdii cusbayd. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa war qoraala oo ay soo saartay ku beenisay eedeymahaas. Waxay tiri ma jiro wada hadal dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay. Waxay intaasi ku dareen xilliga Farmaajo sheegayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsanaa arrimo masiiri ah sida dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dadaalada deyn cafinta iyo sidoo kale qaadista cunaqabateynta hubka. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale weerarka afka ah ku qaaday madaxweyne hore, iyadoo ku eedeysay inuu raadinayo hadalhayn warbaahineed oo aanan xaqiiq ku dhisnayn. Hadalladan la isdhaafsaday ayaa imaanaya xilli shalay xariga laga jaray guri laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaale la yidhaahdo degmada Marka, kaas oo taageerayaasha Farmaajo ay u dhiseen guri qasri weyn ah oo hadiyad ahaan loo siiyey laguna abaalmariyey. Sida uu sheegay xafiiska madaxweynihii hore, dhismaha guriga oo lagu magac daray Mahadsanid Madaxweyne ayaa ku kacay lacag dhan $295,000, iyadoo wadarta guud ay shacabka iska arooriyeen ay gaadhay $300,000. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceysay soo bandhigidda guriga xilligan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo aanan ka tarjumaynin mas-uuliyadda hogaamineed. Waxa ayaan darro ah in lasoo bandhigo guri ku kacday $300,000 xilli dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan abaaro iyo sidoo kale duruufo adag. Farmaajo wuxuu ugu mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha, isaga oo sheegay in ololahan uu astaan u yahay in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinta. Farmaajo ayaa sheegay inuusan wax guri ku lahayn magaalada Muqdisho, gurigaana uu yahay mid uu markaasi lahaynayo, isagoo sheegay in gurigan uu yahay mid si gaara isagu uu leeyahay oo dadku ay ugu talagaleen laguna abaalmariyey. Farmaajo gurigan qasriga ah ee sida weyn ee Ceel Jaal laga dhisay ee Shabeellada Hoose waxa uu muujiyey dareenka loo hayo Farmaajo iyo sida ay shacabku u jecel yihiin, loona dareensiiyey in ay ugu mahadcelinayaan waqtigiisii iyo sidoo kale inta uu madaxweynaha ahaa. Farmaajo waxa uu sheegay xilliga uu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud inay ahayd waqtigii uu ku guda jiray Xasan soo dhisitaanka iyo sidoo kale raadinta qofkii noqon lahaa ra-iisul wasaaraha, oo markii la baadigoobay ay ahayd, waana maalmihii ugu horeeyey xukunka. Villa Soomaaliya hadda warkay soo saarto waxay leedahay dagaalka Al-Shabaab ayuu ku mashquulsanaa. Dagaalka Al-Shabaab bilooyin kadib ayuu bilowday iyo sanad kadib, laakiin wuxuu ka hadlay Farmaajo waxay tahay xilliga Xamse Cabdi Barre lasoo magacaabin, waa maalmo, waa bil, waxaana dhammayn, xilligaas ayaa laga hadlayaa.
Waxay isku dayeysaa marka Villa Soomaaliya inay iska fogeyso hadalkaasi oo ay ka been sheegto. Xaqiiq kuma dhisna sidaad dareemi kartid, sababta dagaalka Al-Shabaab iyo deyn cafinta iyo howlahaasoo dhaadheer oo waqti dambe ahaa ayaa hadda qiil kaga dhigaan oo ay leeyihiin waqtigaas Madaxweyne Xasan Maxamuud Jaanis ma bihininba. Asaga ayaa la soo xiriiray Farmaajo. Wax lala xiriiray asaga ma ahayn, asaga ayaa la soo xiriiray Farmaajo, sida uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo sheegayo, isagoo yidhi: "Walaalkayow, arrintan dareenka dadka ayay jeedinaysaa ee ololahan dib u dhig." Dib ayaa loo dhigay, hadda ayay shaqadii dhammaatay lana soo bandhigay. Xilli fiican ayuu kusoo aadiyey Farmaajo oo ah xilli doorashooyin ay soo dhow yihiin, welibana arrintan ay u noqon karto mid uu markaasi guud ahaan shacabku qabsan karo. Saacadii lasoo dhaafay si weyn ayay baraha bulshada arrintan u qabsatay, iyadoo dadku ay muujinayaan Farmaajo iyo sidoo kale gurigan loo dhisay. Qaabab kala duwan ayaa looga hadlayaa. Qaar way taageersan yihiin, qaar mucaarad ayay ku yihiin oo si weyn ayay u dhaliilayaan. Xitaa waxay isku dayeysaa Villa Soomaaliya inay sheekada dadka macnaha iyo Farmaajo iska hor keento, oo waxay leedahay xilligan oo abaaro dalka ay ka jiraan, xilligan oo saas ay tahay. Iyada waxa ay samaynayso dowladda Soomaaliyeed markii la fiiriyo in guryihii dadka laga barakiciyo, lacagihii ka soo galay dhulalkii danta guud ee dadka lagu wareejiyey, lacagaha badan ee malaayiinta door laga qaatay ee hadda billions maraysa, maxay ku qabatay iyada? Soo madax dowladeed amba madax Soomaaliyeed guryo kama dhisan? Lacagahaas intay aadeen? Hay-adda maareynta musiibooyinka lacag balaayiin dollar ah ayaa la siiyaa maalin weliba oo hay-adaha siiyaan. Lacagahaas intee maraan? Madaxdii dowladda iyo iyaga ayaaba musuqmaasuq ku dhex jira, oo lacagihii dadka hadda iyagaa madaxa moogta, iyagii ayaa canshuurtii qaadanaya, wax walba qaadanaya, guryihii dadkii ka barakicinaya, lacagihii kasoo gelayaan, iyada ayaana wax qabanaynba. Sidee ugu eedeysaa qof kale oo qof caadi ah oo aan xil haynin? Lacagahaas abaaraha ayaa loo baahnaa in lagu caawiyo dadka. Xoogaa yar waxaad dareemaysaa in guriga Farmaajo loo dhisay ay aad kaga xun yihiin, weliba ay rabaan dareenka dadka markaasi in ay ka jeediyaan. Qaybta arrinta comment ayaa fikirkaa nagula wadaag kartaa gurigan loo dhisay Farmaajo iyo sida ay Villa Soomaaliya kaga xumaatay, iyo Xashi Maxamuud oo xaaladdu ay ku adag tahay markan oo raba inuu dadka iyo Farmaajo iska hor keeno. Waa sida xaqiiqda u jirta. Farmaajo ma taageersan anaga, laakiin sida xaqiiqda u jirta weeye. Sababta guri qof caadi loo dhisay wax weyn maba ahanba, oo waa wax muujinaya in dad taageerayaal ah ay Farmaajo guri markaasi u dhiseen. Dad badan ayaa jira oo kasoo horjeeda asaga gurigaas loo dhisay iyo sidoo kale habdhaqankiisa amba siyaasaddiisa. Marka taageernimadu ma aha waxyaabaha aad u jeedid ee aad dareemi kartid in aad been ka sheegtid. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, Maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka budgetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaanba, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraaga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina,